Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole, iyo wafdi ka socda wasaaraddiisa oo booqasho shaqo ku jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya ugu wareejiyey maamulkiisa dugsiga sare ee beeraha hay-adda wadaniga ah ee MCS oo fadhigeedu yahay magaalada Burco. Wasiirka iyo wafdigiisan oo booqday tuulada Beero, 30 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Burco oo xaruntiisu tahay dugsigani beeraha ay hay-adani hore uga dhistay, ayaa waxaa muddo 3 sanaha u gacan geliyeen hay-adda MCS inay maamusho dugsigan oo ah dugsi sare oo lagu baran doono culumta beeraha. Wareejinta muddada 3dan sanaha ee dugsigan ayaa waxa ay ka dambeysay in dugsigan oo dhowaan ay ka hirgelisay dhismihiisa deegaankaasi hay-adda MCS ay codsatay ay kafaalo qaado waxbarashada iyo wadida maamulka dugsigan muddada 3da sana ah. Wasiirkan oo ka hadlayay goobtaasi ay ku kala saxiixanayeen heshiiskan wareejinta labada dhinac ayaa waxa uu xusay ahmiyadda ay leedahay ay tahay in la dedejiyo horumarinta aqoonta beeraha, maadaama dalkani u baahan yahay, buu yidhi, horumar beereed.
Inaan halkan ku kala saxeexano heshiiskaas iskuulkaasoo muddo 3 sanaa kabacdi lagu wareejin dowladda. Muddadaa 3da sanaana kama hadhayno, cidna kama taagnaanayno, waanu ka qayb galaynaa bulshada iyo dowladduba.
Maamulaha hay-adda MCS, Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad, ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay dugsigani sare ee culumta beeraha, islamarkaana sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan dhammaanba bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Oo xaggii beeraha ah ay bartaan. Sidaa daraaddeed bay aad iyo aad noola habboon tahay in Somaliland berrito ama saa dambe generationskaas markay inoo koraan ay xagga cuntada at least iska fillaan hadday gaari weydo, percentage xoog leh ay gaadho oo iskaga fillaato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka ayaa tilmaamay ahmiyadda uu dugsigan u leeyahay qarankani Somaliland, islamarkaana caddeeyay inuu yahay dugsigii ugu horreeyay laga hirgeliyo tan iyo intii qarankani Somaliland ula soo noqday xorriyadiisa, ammaantiisana uu leeyahay Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawade. Mashruucan ku saabsan dugsigani beeraha ee tuulada Beero ee dufcadda ugu horreysa geli doonto sanadkan 2013-ka ayaa waxa uu salka ku hayaa mashaariicda dadka qurba joogga ee ay ka fulinayaan dalka. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.